Shir wada tashiya oo ay ka qayb galeen odayaal, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo maalmahan ka socday magaalada Dhuusamareeb ayaa lasoo gebagabeeyey. Waryaheena Shuceyb Maxamed Cali ayaa warbixintaasi magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Madaxweynaha gobolada dhexe ee Soomaaliya Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale kumanaan ka mida bulshada gobolada dhexe ayaa galabta ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay shir maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay magaaladani Dhuusamareeb odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolada dhexe. Kulankani ayay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolada dhexe uga arrinsanayeen aayaha Soomaaliya iyo sidoo kale nuuca ay noqonayso doorashada lagu wado in sanadkan 2016 ay ka qabsoonto geyiga ay Soomaalidu degto. Ugu horreyn waa kuwan odayaasha gobolada dhexe ee Soomaaliya qaarkood oo cambaaraynaya hadal ka soo yeeray qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka iyo sidoo kale hadal ka soo yeeray mas-uuliyiinta sare ee maamulka Galmudug oo lagu cambaareeyey socdaalkii guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku yimaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud.
Waxaan leeyahay qoladaas gobollada dhexe wakiil kama ahan ummaddaana, dhibkii ay u geysteen ayaguna waa yaqaaniin, ummadduna way garanaysaa. Gobollada dhexe ayagaa tashaday, hore iyagaa u tashaday, haddeerna ayagaa tashanaya.
Fikirkii ummaddaanna waan ku hadlayaa gobollada dhexe oo aan kaga soo horjeedo dadka hadlay oo xalayto dadkan taladiisa iyo go'aankiisa ay talintiisa ayagoo aan isku degaan ayaan ahayn, isku meel deganayn, ayaan mateli karinin, ayagana ka hadlay oo aayahooda inay ka taliyaan ku cambaaraynaya.
Cali Baashi Faarax Cali oo ka mid a madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ayaa madasha ka akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii qaybaha kala duwan ee bulshada gobolada dhexe iyo mas-uuliyiinta maamulka Central State uga soconayay magaalada Dhuusamareeb maalmihii lasoo dhaafay.
Waxa ay isku raaceen, isku waafaqeen waxgaradka gobollada dhexe oo ka koobnaa 357 ergey oo erge ah in ay dhici karto doorasho qof iyo codkiis ah, maadaama nabad ka jirto Puntland Central State oo aan joogno hadda, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, qaybo badan oo ka mid ah waddankeenna Soomaaliya. Namber 2, in la dhammaystiro dastuurka dalka loona qaado codbixin shacab, referendum waayo. 3, in la sameeyo guddi doorasho qaran oo madax bannaan oo aan qolo iska samaysan. 4, in si wada jir ah, sinaan iyo cadaalad ah ay maamulada dalka ka jira uga qayb qaataan shirarka wadatashiga aayaha Soomaaliya ee 2016-ka.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha gobolada dhexe, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan aragtida shacabka dega gobolada dhexe, uguna baaqay dowladdu inay tixgeliso codsiga shacabka gobolada dhexe.
Aadna waxaan idinkugu ammaanaynaa dadaalka dheeraadka oo aad samayseen oo aad u aragteen aayihii Soomaaliya inuu ayada dhexdeeda yaallo ee shaksi iyo laba shaksi wax lamiduhu aysan la boodi karin. Arrintaa aad baan idinkugu ammaanahayaa.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, caasimadda gobolka Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb.